Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaama. Halla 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 halla, Soomaali weynay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaad arki jirteen dad xoolo la dhaco, waxaad arki jirteen hanti la dhaco. Maanta waxaan idiin hayaa qof nool oo la dhacay oo waalidkeed laga dhacay. Xakiimo Abuukar Axmed, gabadha maalmahan social mediaha la wareejinayay, magaceedana la yidhaaho Xakiimo Abuukar Axmed, waa walaashay ila dhalatay, hooyaday aabbahay ay dhaleen, curaddii waalidkay, hooyaday aabbahay. Anigana waxaa la yidhaaho Muna Abuukar Axmed, Muna Tiigar. Xakiimo waxay ku barbaartay, ku dhalatay Howlwadaag, waa la yaqaanaa, waa caan. Waxay u dheeli jirtaa kooxda Horseed, waxay dheeli jirtaa Biingi. Xakiimo qof caadiya ma ahan, waa qof la haysto, qof maskaxdeedu joogto oo waalidkeed inkiraysaa ma jirto. Waxaan ka codsanaa Soomaali weyn, inta dhiigga leh, inta caqliga u saaxiibka ah, inta walaalaha muslimiinta ah, inta garanaysa waalid xuquuqda uu leeyahay, islaamnimada damiirkeedu uu ku dambeeyo, Xakiimo waalidkeed in loo bandhigo. Xakiimo in cadowga laga soo dhigo, cadow baa qaatay, Xakiimo in cadowga laga soo dhigo, taas baan codsanayaa insha Allah. Xakiimo ma aha qof islaameed, ma ahan Isaaq, waxba uma gelin. Labada gabdhood ee isla dhalatay ee kala doodaya, gabadhii ay saaxiibka la ahayd ee la yidhaaho Aamine Xaaji Faarax waa saaxiibaddeed, jaaraan ahayn, dugsigay wada dhiganayeen, iskool bay ka soo wada baxeen, waxba uma gelin. Naagta dhahaysa waa walaashayna waa naagta la yidhaahdo Saara Soodaan. Saara Soodaan, ittaqullaah, Ilaahay ka baq. Xakiimo waxba kuuma gelin, jaar baanu ahayn, shaqo iskuma lihin. Isaaq baatiin, Hawiyaannaa, shaqo iskuma lihin, jaar baanu ahayn. Xakiimo iyo Aaminana saaxiibbay ahaayeen. Adigu islaan dhali kartaa tahay. Marka waxa weeye, raalli ahow walaalay, gabadhaa waalidkeeda ammaan u geli. Kulamay dhalan, waxba kuuma gelin, shaqo kuma lihid. Xakiimana mid baan odhanayaa ee ay leedahay waxaa la iga jabsaday Facebook. Cid Facebook kaa jabsatay ma jirto. Facebookga saaxiibtaabaana siisay, waanu ku soo baadi goobnay, waanu ku soo raadinay, waanu ku soo baadi goobna, waanu ku soo baadi goobnay, waan ku raadinay. BBC baan kaa baafinay, Laanqayrta Casaan kaa baafinay, VOA baan kaa baafinay. Nin soo jeeda lama toosiyo, nin hurdaayaa la toosiyaa. Qof caqli leh oo VOA baan kaa baafinay. Nin soo jeeda lama toosiyo, nin hurdaayaa la toosiyaa. Qof caqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo caqli leh oo caqligeedu shaqaynayana waalidkeed ma inkirto. Waddanka aad joogtana sharciyaa ka jira, meesha aan joognana sharciyaa ka jira. Cid cid qaldi karta ama cid cid qaadan karta ma jirto. Biliis, ha islumin, waxaadan ahayn ha iska dhigin. Socdaanan loo dhalan 6 saamood ma dhaafo. Dadka reer Burco waxaan odhanayaa, reer Xaaji Bootaan, Xaaji Madax Yare, Khadiijo Madaxweyn, Isaaq annagu shaqo kuma lihin, dad Hawiyaa baa nahay. Gabadha ay naga haystaan, islaamnima hadday jirto, bila'aadannima jirto, ha noo daayaana gabadheenna, hana nabadgeliyaano. Intay haystaan oy ku dhaqan karaan oo say rabaan ka yeeli karaan way ka yeesheen, hantideedii way ka daldasheen, mustaqbalkeedii way lumiyeen. Biliis, Xakiimo qof caqligeedu jooga ma ahan. Nin waalan walaalkiisa u miir qaba. Intaa waxaan u aamusnayn oon u aamusnayn, dad Ilaahay yaqaan baan nahay, dad Ilaahay cisadiisa ku socdaan nahay. Intaa annagu qof dhimataan u haysanay, walaasheed ayadoo socotay noo timid, xaqaa feere ka dilaacay ayagoo boos gadanaya. Xakiimo way nala dhalatay, booskay nala dhaxalaysaa ay leedahay Saara Soodaan, Aaminana ay leedahay nalama dhalan, naag Hawiyaa weeye, shaqo kuma lihin. Ayagaa kala hadlay, xaqaana soo dilaacay. Wiilasha meesha ka dhawaaqayana waxaan leeyahay, meelaha kasoo dhawaaqayeela, Xakiimo habaryar bay noo tahay. Xakiimo Abuukar baa la yidhaah, hooyadeen bay la dhalatay, hooyadiin lama dhalan, shaqana kuma lihid. Naagta ay la dhalatay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen waa aniga, waa Muno Abuukar Axmed, Muno Tiigar.
Taa la socda, waxba isuma ihin, jaar baanu ahayn, shaqo iskuma lihin. Bila'aadamnimadiiaad gudubteen, xuduuddaa ka tallaabsateen. Walaalayaalow, waxaa ku samayn kartaan waad ku samayseen. Sidaa aan ku kala raalli ahaano. Isaaq wuu nala deganaa xaafadda. Waxaa ka mid a ree Xuseen Qowdhan, waxaa ka mid ah ree Muuse Qanaf, waxaa ka mid ah ree Caydiid. Intaaba may sheegan, ayadana way yaqaanaan Xakiimo Abuukar Axmed inaanay Isaaq ahayn, meelna ka gelin, shaqana ku lahayn, berina ay ka tahay. Waana lays ilaa maxkamad ilaa aqra waaynu isdaba taagnaanaynaa, kala hari mayno. Intaa kusoo dhaqmi kartaan oon kaa idinka aamusnaan karno, waanu idinka aamusnaana. Dulqaadka iyagu waa dhammaaday, dadnimadeedii waa disheen, xoolaheedii waad dhammayseen ahayn, berina ay ka tahay. Waana lays ilaa maxkamad ilaa aqra waaynu isdaba taagnaanaynaa, kala hari mayno. Intaa kusoo dhaqmi kartaan oon kaa idinka aamusnaan karno, waanu idinka aamusnaana. Dulqaadka iyagu waa dhammaaday, dadnimadeedii waa disheen, xoolaheedii waad dhammayseen, caqligeedii waad waxayseen. Qof bini aadana Soomaaliyay, qofka caqliga u saliimka ah ee muslimka ah ee damiir islaamnimo iyo mid waalidnimo iyo mid wiilnimo uu ku jiro, qof caqligeedu taam yahay ee waalidkii dhalay dhahaysa ima dhalin maad aragteen? Ee aan gaaloobin ee aan dulloobin maad aragteen? Qof waalidkaad la haysa sadar muuqda su-aal waa ka dhan yaha may. Walaalayaasha muslimiinta waxaan ka codsanayaa bili-aadannimo, islaamnimo, damiirka inta ay u saaxiibka ah, caqliga u saaxiibka ah ee damiirkoodu nool yahay. Anigu ma doonayo dadka cunsuriyadda ee aan damiirka lahayn, ee xoolaheeda cunay, ee xaqeeda ku tuntay, ee xuquuqdeeda ku istaagsan ma doonayo. Waxaan doonayaa inta caqliga u saaxiibka ah, damiir bili-aadannimo ay ku dambayso iyo dadnimo, inay hoos u eegaan. Xakiimo hooyadeed iyo aabbaheed social mediahay ku jiraan. Waa dad da' ah, waa dad 90 jira ah, ilmo ma ahan. Noloshooda sooma aysan gelin. Waxa geliyey ee ku kalifay waa iyada. Hooyaday 4 sano ayay jiran tahay oo bareelis tahay oo dhikar ku dhacay, iyada awgeed darteed ayayna taasi u dhacday. Xakiimo haddii caqligoodu joogo ma dhihi lahayn hooyaday aabbahay ima dhalin, Isaaqaan aha ma dhihi lahayn. Qof caqligeedu saliim yahay ma ahan. Soomaaliyey ii kaca, muslinow ii kaca, islaamka ummadda Nebi Maxamed inta sheegata ee ashahaadata ee damiir hooyanimo iyo aabbanimo ay ku jirto yaan la hadlayaa. La hadli mayo inta dhimatay ee cunsuriyadda ah ee xaqeeda ku tumanaysa, la hadli mayo. Walaasheed baan ahay, ku xigta da'dii ku xigtay. Muna Abuukar Axmed baa la yidhaahaa, Muna Tiigar. Intana taqaan weyna taqaan. Xakiima Howlwadaagay ku kortay ku.